Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan kaloo xiiso badan oo muuqaaladii caafimaadka iyo cilmi nafsiga. Barnaamijka caawan waxaan doonaya kusoo qaadano calaamadaha lagu garto ama lagu ogaado in aad u baahan tahay daweyn nafsi ah. Muuqaalka intaana guda gelinse, waxaan rabaa inaan tilmaamo muuqaalada aan duubeyno guud ahaan waxaan ugu talagalnay wacyigelin iyo inuu qofka wacyigiisa kor usoo qaado, aqoonna laga helo keliya. Ma aha inaan qofku yirahdo aniga xanuunka qaba ama hebel ayaa xanuunka qaba. Haddii qaar ka mid a calaamadaha isku aragto, waxaa habboon inaad dhakhtar la xiriirto. Innagana diyaar ayaan idin nahay haddii aad nala soo xiriirto, insha Allah wixii tala caafimaad ah oo aan idin siin doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka ugu horeysa, xanuunada nafsiga aad ayay bulshada ugu badan yihiin, sida xanuunada kale ee caadiga ah ee dabiiciga ah ee qofka matalan inuu caloosha xanuunto, in gastric ku dhacdo, in shuban ku dhaco, qandho qabato. Waxaas waa xanuunada jirka ku dhaca. Taas macnaha dadku inta badan way ku baraarugsan yihiin, oo qofka haddii matalan meel xanuunto, waa inta badan dhakhtar inuu la xiriiro way u badan tahay. Balse waxaa aad mushkilad nooga haysataa dhinaca nafsiga oo mashaakil fara badan oo bulshooyinka ka dhex jira, ama ha noqoto midkii mashaakishii qoyska, mashaakishii ka imaanayay dhinaca deegaanka oo dagaalada iyo buuqa iyo isqabsiga iyo khilaafaadka, iyo mashaakisha ka imaanayay jaarka iyo deegaanka. Intaba waxay keeni karaan qofka ku keeni karaan inuu xanuuno nafsi ah ay ku dhacaan, taasoo marka dambe isagoona sugeyn xanuunadaasi ay u gudbin karaan level aad u khatar badan oo ay adag tahay in qofka si sahlan loo daweeyo. Haddaba haddii aad isku aragto qaar ka mid ah calaamadaha aan tilmaami doono, waxaa habboon inaad hore dhakhtar kala xiriirto si lagaaga daweeyo ama tala bixin caafimaad aad u hesho. Marka ugu horeysa, dulqaad la'aan oo aad isku aragto, dulqaadkii oo aad kugu yaraaday oo xataa wax yar aadan u sabri karin oo uma dulqaadan kartid xataa eray. Matalan laba qof oo wada hadlaya oo xiriir ka dhexeeya ayaa waxaa arkaysaa qof ka mid ah, maadaama diiqad ama xanuun uu ku jiro nafsi ama buuq isku jiro maskaxdiisa, inuu in badan tafaaculkiisa ay noqoto mar walba inuu caro badan yahay oo yani uu dulqaadka ay ku yar tahay, wax yar uusan u dulqaadan karin, howl yar oo la qabanayo u dulqaadan karin, hadal uusan u dulqaadan karin. Waxaasoo dhan waxay tilmaam ka tahay in xanuun nafsi ah uu ku hayo. Marka waxaa u baahan tahay tala bixin caafimaad. Waxaa laba ah inaad ku maman tahay fikir, macnaha inaad iska fikirto oo fikir khaldan oo yani inaad ka fikirto wax aan markaas mathalan joogin oo kale oo aan la arkayn. Mathalan qofka inuu fikiro waa shay dabiici ah, inaad ka fikirto maanta inaad meel aadayso, inaad ka fikirto mustaqbalka waxaa qaban kari lahayd. Laakiin waxaa aad u khatar badan inaad ka fikirtid waxyihii lasoo dhaafay iyo dhacdooyinkii khaldanaa ee kusoo maray iyo laftirkeeda mustaqbalka tafaasiishiisa laftirkeeda inaad aad uga fikirto. Waxay tilmaam ka tahay inaa xanuun nafsi ah uu jiro. Haddii marka aad isku aragto calaamadan, inaad digdooni qaadato waa aad bay muhiim u tahay. Mustaqbalka ka fikirkiisa xataa oo wax yar tafaasiil, macnaha wixii dhici lahaa waxaasoo dhan aad uga fikirtana waa tilmaam ka bixinaysa. Marka guud ahaan waxaa u baahan tahay calaamadan labaad oo haddii aad fikir badan leedahay, fikirkaasi uu yahay mid negative oo inta badan khaldan oon saxnayn, tilmaam muhiim ah weeye oo loo baahan yahay inaad dhakhtar kale xiriirto. Waxaa kaloo iyadana aad muhiim u ah inaad bulshadii ka fogaanayso, dadkii aad jarayso xiriiradii, sidoo kale inaad qaylo badan aad leedahay, dulqaadkii uu kugu yaray sida hadda ka soo sheekeynay. Marka waxaasoo dhan waa calaamad muhiim ah oo dadka kala xirnaanshihiisa. Waxaa arkaysaa qof ku oranaya hore aniga waxaan u ahaa qof furfuran oo dadka la xiriira oo dadka jecel, bulshada jecel, laakiin hadda waxaan dareemayaa inaan gooni jeclahay, inaan dadka ka dhex baxo inaan jeclahay. Taas waxay tilmaamaysaa calaamad in xanuun nafsi ah uu jiro. Waxaa kaloo iyadana jirta madax xanuun ziyaado ah oo aad u fara badan oo matalan qofkii hurdadii u diidaya. Madax xanuunkaasi marka madax xanuunka sidiisaba waa xanuun gooni ah oo dadku ku dhacaa. Xanuuno badan ayaa keena madax xanuunka, laakiin waxaan ka hadlayaa madax xanuun la socdo wareer iyo dawakhaad dhinaca nafsiga ah oo yacni isku buuq iyo qofkii inuu madax xanuun dareemayo markay la socoto ayaa la oran karaa waa calaamad tilmaamaysa. Laakiin qof kastoo madax xanuun leh micnaheedu ma aha inuu xanuun nafsi ah yahay. Waxaa dhici karta xanuuno kale, xanuunada jirka ka jira iyo xanuunada neerfaha ku dhaca ayaa waxay keeni karaan.
Madax xanuunka. Marka taas waa qodob muhiim ah. Adiga madax xanuun haddaa isku aragto oo ay la xiriirto fikir fara badan, waxyaalaha hadda ayd kasoo sheekeynay, dulqaadka kugu yar, waa xaalad nafsi ah oo u baahan tahay inaad tala bixin caafimaad ka hesho. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah inaad qoomamo leedahay oo sabab la'aan aad mar walba isku qoomamayso, dembi aad dareemayso shucuurkaaga gudaha ah oo aad adiga isku qarsanayso nafsiyaadkaaga. Waxa weeye iyadana calaamad tilmaamaysa in xanuun nafsi ah uu jiro, oo isqoomameynta shay loo baahan yahay maaha. Qofka khalad uu ka dhacaa, wuu khaldami karaa, waa bini aadan. Inaa hore ugu socoto ayaa loo baahan yahay. Inaad mar walba iska qoomamayso, adiga nafsadaada ku burburiso, waa arrin khatarteeda leh. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah luminta asxaabtaada bilaa sabab iyo bilaa adoonan, yani si sabab la'aan, micnaha asxaabtaada mar walba inaad luminayso, yani xiriirkii uu kugu xun yahay, communicationka kugu xiran yahay, oo sababtoo yani nafsiyaadkaaga ayaa mar walba waxay la xiriirayaan macnaha inaa dadka iska ciriiriso. Marka lumintaas faraha badan waxay tilmaan ka bixinaysaa in xanuun nafsi ah uu jiro. Inaa oohin badan oo ziyaadaha leedahay oo bilaa sababa, aamusnaan aada u fara badan, iyadana waa waxyaalaha tilmaamta ka bixiya in xanuun nafsi ah uu jiro. Aamusnaanta waa shay awood ah oo dadka, micnaha qofka aamusa xilliga la dhibaateeyo, hadal xun lagu yiraahdo, waa waxay tilmaamaysaa awood. Laakiin marka aad ka aamusayso wax walba, waxay tilmaam ka bixinaysaa in xanuun nafsi ah uu jiro. Marka waxaa u baahan tahay tala caafimaad, weliba xilli hore inaad aad u hesho ayaa fiicnaan lahayd, sababtoo ah waxaa dhici karta in xanuun nafsi ah oo marka dambe si u socdo ay khatar kula gasho. Marka arrintaa inaa aad ugu digtoonaato oohinta faraha badan iyo oohin la'aan laftirkeeda, iyadana inaadan oohin laftirkeeda oo dhinaca kale ah. Aamusnaanta iyadana waa ka mid. Qaybahaas oo dhan waxay tilmaamayaan xaalad nafsiya inay jirto. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah luminta xiriirada jacayl, oo xiriirka aad la lahayd familigaaga, odaygaaga ama xaaskaaga ama gabadhaada laftirkeeda. Gabadha waxaan ka wadaa xaaska iyo odayga xiriirka ka dhexeeya labadoodaba, kii xanuunka qaba inuu lumiyo xiriir jacayl oo mar walba uu yahay qof xaggaas aada ugu dhibaato weyn ka haysto, oo ama furiin fara badan ha sameeyo ama laftirkeeda isagoon furiin sameyn xataa calaaqadii inay xumaato si sahlan. Waxaa kaloo aada u badan inuu hurdo badan yeesho, dareenka kelinimada inuu aada ugu badan yahay qofka. Waxyaalahaas oo dhan waxay tilmaam weyn ka bixinayaan xaalad nafsi ah ay jirto. Marka waxaa habboon inta uusan kugu sii fogaan calaamadahan oo xanuun nafsi ah uusan isku bedelin inaad dhakhtar la xiriirto, tala caafimaad hesho, daweyn hesho. Arrimahaas waxay ka caawinayaan ka hortagga xanuunadaas nafsiga oo ay dhici karto mar qaybtood daweynteeda inay dhakhaatiirta ku adkaato. Laakiin haddii mar hore aad la ogaado oo calaamadahan mar hore lasii ogaado, sida cudurrada kale oo dhan, cudur kasta haddii calaamadihiisa aad inta hore loo ogaado, daweyntiisa way ka sahlanaanaysaa. Laakiin haddii aad isku fiirsato oo aad isku daawato oo aad in badan xanuunkaas ku hayo, xaaladda nafsiga ku hayso, xaaladaha nafsiga waxay keenaysaa marka dambe in xanuunadan ay ku adkaato dhakhaatiirta in si sahlan loo daweeyo. Waxaan rajeynayaa inaan muuqaalkan ka faa'iideyn. Qof aad garanayso xaalaad nafsi ah la gudboon, waxaa habboon inaad muuqaalkan daawadsiiso. Sidoo kalena calaamadaha qaybtood haddaad isku aragta ama qof ah ku aragtana, inaad hore dhakhtar ula xiriirsiiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.